قد جعلها ربي حقا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. لأول مرة في حياتي بفضل الله تعالى وتوفيقه وكرمه ومنه أزور مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markii ugu horeysay noloshayda ayaan ku tukaday oo soo booqday masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo magaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dareen iyo shucuur qaas ah ayay leedahay ziyaarada magaalada Madiino. Ilaahay baa subxaanahu watacaala suurtageliyey, bifadlihi waxdahu ayay ku dhacday. Waxaan suureysanayaa oon sawiranayaa masaajidka Nebiga markaad joogtid magaalada Madiina aad dhex maraysid, qabriga Nebiga aad booqanaysid sala Allahu calayhi wasalam. In badan dhacdooyinkii aa siirada Nebiga kusoo aragtay calayhi salaatu wasalaam, weliba waqtigeena wuu xadidnaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa qof walba oo muslim ah, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam barta, siirada Nebiga barta. Wallaahi dhadhan gooni ah iyo shucuur gooni ah ayay kuu sameynaysaa marka aad nebigaada siiradiisa iyo tilmaantiisa aad taqaano oo masaajidkiisana aad timaado. Waa suuraysanee, waa sawiranaysaa, waa ku fikiree, nolol kalaa gelaysaa, khiyaalkaada ayaa dib waxaa ugu celinaysaa 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor ayaa dib ugu noqonaysaa. Marka siirada Nebiga barta si ziyaarooyinkan ay idiin noqdaan ziyaarooyin oo ma aragtay dhadhan idiin sameynaya oo qofka uu dareemo biqurbi alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkaa qodob aan jeclaystay, qof kastoo magaalada inuu soo booqdo rabo, intaadan imaanin ka hor ama masaajidka Nabiga aadan imaanin ka hor, wax badan oo badan kasoo baro oo soo ogow nabigaada calayhi salaatu wasalaam. Wax badan kasoo baro aadaabta masaajidkan ay leedahay, wax badan kasoo baro axkaamta safarka uu u baahan yahay, si safarkaadu uu kugu noqdo safar diimeed oo dhadhan iyo shucuur iyo dareen qaas ah kuu leh. Maanta waa yowmuljumuca. Salluu cala alxabiib sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayadoo mar kasta ay fadli badan tahay nabiga lagu saliyo sala Allahu alay wasalam, haddana yowmuljumuca ma kusii jirto. Nabiga sala Allahu calay wasalam salligiisa badino, calayhi afdalu salaati wa aska tasliimaat. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.